Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Hadahan oo kale ee dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay ayaynu soo qaadanay. Waxaanu ku soo qaadanaynaa toddobaadkan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa dowladda Imaaraadka Carabta oo dekada Berbera ka hirgelisay xadhigana ka jartay qeybta cashuuraha ka caagan ee dekada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray qeybta cashuuraha ka caagan ee dekada Berbera, taasi oo wax weyn ka tari doonta isku socodkii iyo ganacsigii ka socday dekada Berbera. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in qeybtani ay door weyn ka qaadan doonto isku socodka dalalka Geeska Afrika oo wax weyn ay ka tari doonto dekada Berbera ganacsigeeda.
Mashruucan Berbera Port iyo hawshiisa, aragtida guudeenu ka leenahay qaran ahaan waxa weeye inaynu ka helo koboc dhaqaale oo dalkeenna Somaliland iyo gobolkan aynu ku naale Geeska Africa, caalamkana aynu la wadaagno ayaynu aragtida guud ka leenahay. Himiladeennu waxa weeye aynu mashruucan ka leenahay dekedan in ay barwaaqowdo Somaliland oo ay horseed u noqoto bilowga dhismaha dekedda iyo waddada Berbera iyo airportka Berbera oo isaguna noqon doona mid baayac mushtari oo ganacsi oo international ah oo hab weyna. Intaa markaynu isla helno oo aragtida guuda, sidee baynu u hirgelinaa baa taalla. Haddaynu Somaliland nahay, si aynu u hirgelinno waxaynu u baahnahay dhowr qodob. Ka koowaad waxa weeye inaan helo kaabayaal dhaqaale oo raandhiis leh, waddooyin, deked, isgaadhsiin, energy ama dab electric oo dadka iyo ummadaha imanaya caalamiga ee maal gashanaya ay isku hadlayn karaan oo joogto ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu helno dad aqoon u leh maamulka ganacsiga intaa leega caalamiga ah oo xirfadlayaal iyo aqoon-yahan sarabo leh oo Somaliland darisa oo waxna ku tababarta hawsha imika socota iyo qolada noo imanaysa, qaarna dhallinyaradeena iyo dadkeenna aynu u tacliimino iyo dadkeennii hore gaboobay wixii shaqayn karaya hawshaa yaqaanaba inaynu isugu tagno si aynu isaga u dheelitirro dadka ajaanibka ee aqoonta leh ee inala shaqaynaya, oo aynaa noqonin meel maran oo aan garanayn wax laga shaqaynayo ee loo yeedhiyo. Ayaanu u baahanay inaan isku tagno lahaa. Waxaa Ilaahay mahadiya in xagga dabka dowladda Imaaraadka Carabta inaga caawisay oo inoogu deeqday solar system ah 7 megawatt oo Berbera iyo dekadda iyo hawsheedaba ku filan, oo dhowaan soo degi doona oo la dhigi doono dekadda Berbera. Waxaan kaloo u baahan nahay inaanu soo jiidanno maalgashayaal xoog leh, ka bilaawno kuweenna lacagta haya ee Somaliland inay ku dhiiradaan inay dalka maalgeliyaan, kuwa caalamiga ah ee adduunka daafihiisa oo dhan, gaar ahaan kuwa aynu jaarka nahay, dowladaha aynu jaarka nahay, inaynu soo jiidanno inay dalka maalgashadaan. Sidee baynu taa ku helaynaa? Marka hore waxaynu ku helaynaa Somaliland oo midaysan dhammaanteed, oo qof waliba iska xil saaro inuu yahay mas-uul arrintaa fulinaya, hadday aqoon tahay, hadday dabeecad tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday la xidhiirka dadka tahay, inaynu noqonno dad u diyaarsan, u bisil, u soo diyaargaroobay inay caalamka la shaqeeyaan. Saddex, wuxuu dalkeenu leeyahay oanu ku kaabi karnaa kobacaa dhaqaale dalxiiska. Dad badan oo inaga mid ah waxay dareen taban ka muujiyaan markay maqlaan ereyga dalxiiska. Dalxiisku waa dhaqaale xoog le oo maanta adduunka ka jira, waxaana lagu helaa waxyaalo badan. Dad waxay ku helaan taariikhda awiyaashood kaga tegaan dhulka, sida Masar oo kale faraacinada loo daawado, sida Turkiga oo kale malaayiin iyo malaayiin doolar bay ka helaan dhaxalka awiyaashood waxay dhisteen. Taa qayb baynu ka leenahay. Waxaanu leenahay goobo taariikh oo cajiiba oo qaarkood loo tiriyo ilaa 7000 oo sannadood ka hortood inay dadkii awiyaasha dhulka deganaa sameeyeen, oo aynu in yar ka aragnay, in badanna aynaan gaadhin. Waxaanu leenahay dhul juqraafi ahaan soo jiita dadka dalxiiska ahi ay u tamashla yimaadaan. Waxaanu leenahay xeebo dhaadheer oo fara badan oo kala noocnooc ah oo soo jiidan kara dalxiisayaasha. Dalxiisku waa khayraadku ka mid yahay adduunku ku dhaqmo ee uu lacag ka sameeyo, waxaanay ku xidhan tahay hadba saad adigu u maamusho. Dalxiiskeenna waxaynu ku dhisanaa sharcigeenna, dhaqankeenna iyo diinteenna. Ma aha sida dadka arrinta taban ee laga haysto inay meel qaawan iyo fawdo tahay. Turkiga oo islaama waad aragteen dalxiiskiisa.
Sacuudiga iminka furaya dalxiis. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu u tababarno, maskaxdeena u furno dalxiis dhaqan Soomaaliyeed oo islaama leh, inaynu ka samayno dhaqaalo fara badan oo aynu maanta u baahan nahay oonu ka howlgalno. Waxaynu xoogga saaraynaa haddaynu saasoo dhan u helno, intaasoo dhan markaynu helno dhallinyaradeena iyo aqoonteeda, inaynu samayno iskuullo degdega oo xirfadayaal ah oo arrimaha aynu soo sheegno fara badan oo shaqooyin kala nooc nooc ah oo iminka aynaan aqoon qaarna aanaynaan u carbisnayn oo dhaqan ahaan aynu necebnahay inaan u tababarano. Waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo hospitality ama martigelinta, soo dhoweynta la yidhaahdo. Haddaynu nahay Soomaalida badankeeda uma tababarin maskixiya. Waxaa ka mid ah hodheelada laga shaqeeyo, hadday gogol tahay, hadday cunto tahay, hadday nadaafad tahay, hadday adeega tahay, Soomaalidu taa uma carbisna, waayo dhaqankeena ka soo horjeeda. Weliba wixii rag ahaa Ilahay taa waa ku salliday, kama shaqayn karaan, waxay u haystaan xaqiraad. Waayo xitaa ninku hadday gabadhiisu bugto oo ay xanuunsanayso oo ciyaalka qaar haysa, qadada shaaha ma karsan karo. Markaa inuu ka shaqeeyo hodheel uu hore u wado Soomaalida way ku adag tahay. U fiirsada hodheeladeeda iyo caalamka kuwa kale markaad tagtaan, waa maskaxiya. Dalxiiskaa lamida waxaan u baahannahay in dhallinyaradeena aanu barra inay buuraha qodaan oo ay eegaan maaragtay meelaha hore qadiimkaa oo dhulal adag ay furaan oo jidka tagaan. Waxaan ku faraxsanahay hal gabadh baa jirta oon magaceeda aad u aqoon oo ka hadasha TV-yada iyo raadiyaasha oo soo baadhay marka laga bilaabo ugu yaraan malaha ilaa iyo Boorame ilaa iyo waxaan malinayaa inay gaadhay Ceergaab. Markii dambe waxay maraysay xeebta bari ee buuraha bari ee Berbere ayay maraysay, oo god walba calaamadinaysa halkaa waxaasaa jira, kaasaa waxaa jira, oo kaba qara u xidhatay. Dhalinyar ragga badankiisu taa ma karo. Intaa markaynu isla qaadano shantaa dhowrkaa qodob aan soo taagay oo taabasho guuda, waxaynu u baahanaynaa oo laga maarmaana in la hubiyo innagiyo DP World iyo cid kasta oo samaynaysa koboc dhaqaale inaynu daryeelno deegaanka. Dhaba kobaca dhaqaale koraya iyo deegaanka oo la ilaaliya haddii ay socon waayaan, ay israaci waayaan oonu deegaanka dayacno, waxaynu amaahanaynaa dhibaato kale. Horumar waynu samayn, laakiin dhan kale dhibaato ka abuurayna. Marka kobac kasta oo dhaqaalenu samaynayna waa inuu koriya oo u ilaaliyaa deegaanka si mustaqbalka da'da yara dambe deegaanka loogu ilaaliya qayb ka mid a. Intaas aan u horumarino oo la isula helo, waxaynu u baahannahay Somaliland intaa isla ogol oo khilaafka dhexdeedu yar yahay oo meel wada jeeda oo dhexdeedana ka tartanta oo ka loolanta, haddana danta guud ka wada shaqeysa. Taana waxaynu ku helaynaa innaga oo arrimaha mabaadiga ka heshiina, waxaynu ku helaynaa innaga oo xisbiyadeenu ka heshiiyaan khilaafaadka jira.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in doorashooyinku ay dhacaan, islamarkaana waxa uu baaq u diray xisbiyada qaranka oo uu sheegay in ay ka tashadaan sidii Jamhuuriyadda Somaliland kaalinteedii dimuqraadiyadda ee lagu majiiran jiray ay halkeedii uga sii socoto.
Waxaan u arkaa inaynu doorasho qabanno deg dega waa muhiim, dalkaana u baahan. Waynu qaban karnaa doorasho iyadoo cidina naga caawin dhaqaale iyo aqoontoona waan qabaa. Doorashadu waxay dib ugu dhacaysaa waa khilaafka xisbiyada, cid kale eedda lama leh. Xisbiyadu markay diyaargaroobaan ee doorashadii u ka heshiiyaan khilaafaadka, dhaqaalaha iyo talada iyo sharciyadana waa la helaya. Nacasnimada ugu badan waxay furaysaa saddexda xisbi ee ku heshiin waayey inay doorasho qabsadaan ee khilaafkooda sanad jiitamaya. Doorashada dib u dhacaysaa dhexdeenna khilaaf bay ku abuuraysaa iyo nacayb dhexdeenna ah. Waayo qofka la doortay muddo 5 sannadood haddii uu kursigii bannayn waayo oo sida xilku meertada hel la waayo, kii kale kursiga sugayana colaad buu ka qaadaya iyo nacayb ka kordhaya. Arrimaha dibaddana way naga dhaawacaysaadoo dad tashan kari waayey oo doorasho ku heshiin waayey dee yaa la macaamilaya? Waxaa la odhanayaa dadka doorasho ku heshiin waayey meegaa har bay noo jiiday. Sidaa daraaddeed waxaan halkan doonaya inaan uga baaqo labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka ah inaanu shir deg dega soo nimaadno wiigga soo socda awalkiisa ugu dambayn, si aanu u gorfayno khilaafaadkan si loo dhammeeyo oo dalku doorasho u galo waqtigeeda.
Hiigsiga himilada dalkeenna, hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 ilaa cirka ku horay.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar oo idinle nabadgelyo.
Isku